Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kasta ku joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka haddaad soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo sabaayad iyo suugo iyo casriye oo keege. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa sabaayad inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubaa 2 bakeeri oo biyo qandac ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado subag ama butter. Kadib intan ayaan isku qasayaa marka hore. Asxaabay, markana maxaan rabaa bur inaan ku daro. Burka kulli hal mar kuma daraay, kiskis ayaan ku darayaa. Burka maxaan ka isticmaalay 4 bakeeri iyo wax yar, koobka shanaad wax yar ayaan ka isticmaala. Asxaabay, burka sabaayad maxaa la rabaa inaad si fiican u qastid, aa waqti siisid, markaasuu ku hagaagayaa. Asxaabta qaaliga, markana burka si fiican ayaan u qasay. Kadib markaan maxaan rabaa saliid yar inaan kor ka mariyo, kadib aan daboolo ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, 30 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan jarjaro, aan kuskuuso. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, hal kuus ayaan soo qaatay, waan fidiye. Markaan fidiye kadib saliid yar ayaan kor ka marinayaa, kadib bur yar ayaan kor ugu shubayaa. Kadib maxaan rabaa inaan gees ka jaro, aan duduubo. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, dhammaantood sidan ayaan ka dhigay.
Kadib maxaa la rabaa inaad saxan saartid, maro ku dabooshid, haddii kale dabeel ayaa galaysa, uu qalalaya. Kadib markaan haddana hal xab ayaan soo qaatay, waan fidinayaa. Dhinaca kalena birta ayaan dabka saartay. Asxaabay, markana maxaa rabaa sabaayad inaan dubo. Birta markay kululaato kadib ayaan saare. Kadib hal dhinac markay 2 daqiiqo saarnaato ayaan gidinayaa, dhinac kale ayaan haddana 2 daqiiqo ka karinayaa. Kadib waan gidinayaa. Markana subag ayaan ku shubayaa. Maxaan rabaa inaan ku kariyo subag, saliidna waa isticmaali kartaa. Insha Allah la socod wanaagsan. Dhammaantood markaan kariyo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, sabaayad qurux badan oo dahabi haddaa rabtid, dab dhexdhexaad isticmaal. Hadday zaid birta u kululaanaysana, dabka u gaabi. Asxaabay, sabaayadda dhammaantood markaan waan dube. Kadib markaan maxaan rabaa maraq inaan kariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib ari ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo sanjabiil shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo toon ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada afkeedii hore oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo plain yogurt ama caano garoor. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 1 qaado oo saliid ah. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Hilibka ayaan intaan si fiican u marinaya. Intaan markaan mariyo kadib maxaan rabaa hilibka inaan daboolo, aan miiska jikada saaro ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, 30 daqiiqo kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan isticmaalayaa digsiga pressure cooker, digsi caadina waa isticmaali kartaa. Saliidda markay kulaato kadib maxaan ku daray heel iyo qorfe. Kadib markaan maxaan ku darayaa 3 xabo basal aan makiinada si yaryar ugu soo jarjare. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha way soo bislaatay markan. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 1 qaado yar oo sanjabiil ah iyo 1 qaado yar oo toon ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 1 qaado oo yaanyo shiishiid ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 1 qaado yar oo xawaaji dhudhub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadadii yar afkeedii hore oo xawaaji burbur ah. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Xawaajiyaha ayaa marka hore shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hilibka ayaa markana kusoo gedinaya.
Kadib maxaan ku darayaa caano garoor ama plain yogurt oo koobka rubiciisa ah. Hilibka ayaa markaana rabaa inaan kariyo, aan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab xoogan ayaan isticmaalaya. Asxaabay, hilibka markaan shiiday kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro 3 xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Cusbada kadib maxaan ku darayaa koosto aan soo jarjaray. Asxaabay, koostada iyo hilibka ayaa markaana si fiican iskugu darayaa. Kadib biyo ayaan ku darayaa, waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa ay kasoo bislaado. Pressure cooker muxuu qaadanay ilaa iyo 20 daqiiqo. Digsi caadi hadda isticmaalaysidna hilibka muxuu ku bislaanay ilaa iyo hal saac. Asxaabay, hilibka markaan uu bislaaday diyaar waaye. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro baradho aan soo jarjaray. Kadib markana maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, baradhada markaan way bislaatay, diyaar waaye. Kadib markaan ugu dambeyn maxaan rabaa maraq inaan ku daro kabsar caleen aan soo jarjaray iyo xawaaji isku dardar ama garam masala qaadadii yar afkeedii hore. Markana suugada diyaar waaye, dabka ayaan ka diminayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii suugadii sabaayadda sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Waa qado aada u macaan badan, maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan rabaa inaan sameeyo casriyaha galabta oo keeg ah, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga, baaquli ayaan soo qaatay, shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib markaan maxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa koob wax yar dhiman oo shukulaatadan budada ah oo cocoa ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa hal qaada yar oo baking powder ah iyo 2 qaada yar oo baking soda ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib intan ayaan isku shaqshaqayaa. Asxaabay, burka ayaa markana si fiican isku darayaa. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 bakeeri oo sokor ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro bakeeri nuskiisa oo saliid ah iyo hal bakeeri oo caano ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana intan ayaan wax yar isku qasayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro kafee. Meeshan maxaan ku haystaa hal bakeeri oo biyo aan soo qandiciye. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo kafee ah. Kafeega ayaan marka hore qasayaa, kadib baaquliga ayaan ku shubayaa.
Asxaabteyda qaaliga, markana makiinada ayaan soo qaadayaa. Intan ayaan rabaa si fiican inaan u qaso, insha Allah. Markaan qaso ayaan isku soo laabanayna. Asxaabay, markana si fiican ayaan u qasay. Kadib qaadada ayaan marinayaa. Dhinac kale maxaan soo diyaarsaday weelka foornada aan ku gelin lahaa. Labadan weel ayaan rabaa inaan isticmaalo. Marka hore saliid ayaan marinayaa, kadib bur yar ayaan ku shubayaa, kadib burka oo keega ayaan kusoo shubayaa. Asxaabay, markana foornada ayaan gelinayaa. Foornada mar hore ayaan shide, 10 daqiiqo mise 15 daqiiqo ka hor ayaan rabaa inaan shidid intaa gelinin. Dabka maxaan u geeyay 180, kor iyo hoos. Maxaan rabaa inaan ku dubo ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib foornada ayaa markaana kasoo saare. Kadib markaan maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qaboobo. Asxaabay, markana doorashaha maxaa rabaa dhinacna iskaga dhigo intaan creamka sameynayo, mise maxaa sameyn kartaa, bac intaa ku daboshid ayaa firinjeerka gelin kartaa. Kadib markaan creamka ayaan rabaa markaan inaan sameeyo. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan kusoo ridayaa hal bakeeri oo butter eh. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 2 bakeeri oo sokorta shiidan ama icing sugar. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado cocoa powder. Kadib, asxaabay, intan ayaan si fiican iskugu darayaa, aan u qasayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabay, creamka markana diyaar waaye. Kadib dhinac kale maxaan rabaa shukulaato inaan dhalaaliyo. Digsi ayaan biyo kusoo shubay, aan dabka soo saare. Kadib baaquli oo aan chocolate kusoo riday ayaan soo saare. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo butter ah. Kadib maxaan ku darayaa koob wax yar dhiman oo whipping cream ah. Kadib intan ayaan isku dhalaalinayaa. Asxaabteyda qaaliga, chocolatka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib markaan maxaan rabaa keegi inaan sharaxo. Keeg hal xaba ayaan soo qaatay, dhexda ayaan ka jarayaa. Kadib midka kalena haddana waan soo qaadanayaa, dhexda ayaan ka jarayaa.
Asxaabay, keega hal dhinac ayaan jaray, ayaan meeshan soo saarayaa. Kadib creamka ayaan marinayaa, midka kale ayaan haddana kor ka saarayaa, creamka ayaan marinayaa ilaa ay dhammaantooda sidaas ayaan isku dul saarayaa. Asxaabteyda qaaliga, keega markaan kor markaan cream ka mariye, kadib haddana maxaan rabaa dhinacyaha inaan ka mariyo. Insha Allah markaan hagaajiyo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, keega kulligiisa creamka ayaan mariyey. Kadib markaan chocolate aan dhalaaliyey ayaan geesaha kaga shubayaa. Asxaabay, creamka ayaan sameeyey ayaa igu yaraade, kadib mar kale ayaan sameeyey. Kadib markaan bacda oo keeg lagu sharaxo ayaan inta harta kusoo shubay. Kadib markaan keeg ayaan geesaha kaga sharaxayaa. Asxaabay, ugu dambeyn markana keega dhexda maxaan ugu shubayaa chocolate-ka soo hare. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii keega sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Waa qado dhammaystiran iyo casriyo keege aada u macaan badan. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.